Maanta update baa tihiin reer Somaliland, update baa tihiin. Soomaaliyana waxaa u qabataan 6 bilood u qabta. 6 bilood Soomaaliya dhaafi mayso. Systemka Soomaaliya ka jira 6 bilood dhaafi maayo. Waxaanu 6 bilood u dhaafaynin saadaal fiican oo haddaba la arko Maraykanka oo labadii sane ee ugu dambeeyey 2 bilyan, 2 bilyan oo lacag ah, qayb USAID-ka ah iyo qayb ciidamadooda taageeradiisa ah iyo qayb siyaasiyiinta muranku dhex gala ee Soomaaliya sidii marba doorasho qararaca looga qaban lahayda ku bixin jiray, wuu joojiyey. Senti uga iman maayo, senti, senti ugama imanayo. USAID yaa qaadan jiray 4 milyan oo Soomaaliya, 4 milyan. Wallahi, wallah, qaata, eega hadda Google ku qora. 4 milyan oo Soomaaliya baa waxay ku noolaayeen cuntada USAID, qamandiga iyo waxa iyo boorashka ay u keento. Haddada dadkaasi markay gaajoodaan waxay ogaataan isbaarooyin bay dhiganayaan waddooyinka iyo meel kastaba. Haddaday waa teeda labaad, siyaasiyiinta intaasoo milyan doorasho kasta lagu kala jahaynayay, kaalay madaxweynow halkan fadhiiso, ee Xalana kaalay, mucaaradow kaalay, la kala maslaxayay, adigu 4-taa milyan qaado, adna intan qaado, sawiruun gala oo waxaad tidhahdaan waxbaan wada doorananaa dhaha, heshiiskaa ku heshiiya, Puntland intan qaado, Jubbaland intan qaado, Koonfur Galbeed intan qaado, Xasan Sheekh Maxamuud intan qaado, wixiina waa la joojiyey. Marka maxay ogaanaysaan? Waa cawaan dadkani, waa dadka garan waayey waar Turkiga idinku danaysanaya, idinkuna ah Islaam, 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 Islaam. Nin dan lihi uu idinka baaleeyay dhulkiinni iyo khayraadkiinni qaatay, la xisaabtama. Xaqiiqdu markaa waxa weeye way is cuni doonaan sida bahalka yeyga. Sow Somaliland kamaydaan arkaynin ayaamihii dhaweetay ay ka mudaaraadayeen dalkeenna, iyagoo dad bahala u eeg soo taagaya saxaafadda oo le ciraan cunayaa, ciro, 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 hilibkiisaan cunayaa, hilibkiisa, ilkahaasaa leh. Soo kamaydaan arkayn? Wallaahi bilaahi tallaahi waa siday isu cuni doonaan, waa xaqiiq, beena moodina, waa siday isu cuni doonaan, waana weligood siday isu cuni jireen, weligood siday isu cuni jireen wey. Soomaaliya qofkii yar ee aan dee ku caqliyaysanaan u garan maayo, laakiin hogaamiye kooxeedyadu markay jireen cawaannimada ka jirta dhulkaas iyo dadkaas, kan maanta xildhibaanka ah ee Abgaale la yidhaahdo ay odayga ku sheegaan, odayga magaciisii soo qora, hebel hebel, kan Xaaji Muuse ma yidhahdaan, Xaaji Muuse ee heesaa u qaadaan ya, wuxuu ahaa ninkii intuu Qadar ka soo iibsaday hub, maxaa la yidhahdayey, culus oo dubaabaad iyo taangiyo iyo nooc walba leh. Subax buu wuxuu u jeediyey xagga Habargidirta, waa subax salaad hore ayuu xagga Habargidirta u jeediyey. Bafbafbafbafbaf waxaa la yidhi dabadu isaga qabtay dabada. Maalintaa malaha dad malaayiin iyo guryo ayaa baaba'ay. Ilaa xataa laan YouTube-ka ku jiraa waraysigaas, waa la waraystay. Xaaji Muuse maxaa dhacay baa la yidhi. Xaaji Muuse wuxuu yidhi waar waa la tijaabinayay, waa la tijaabinayay hub oo aan ka keennay xaggaas Baashi aan saaka tijaabinaynayo. Hadda odaygii kale ee Indha Cadde ee maxaa la yidhahdaa Habargidir waa la baabiyey iyo deegaankiisa iyo wuxuu maamulayay. Isaga wuxuu leeyahay waa la tijaabinooye, waa la tijaabinooye. Yuusuf Garaad baa wareysanaya, YouTube-ka ku qori kartaa, soo saara. Dadkan bara waxaa bartaan cawaanimadooda iyo caqli xumaantooda iyo siday u nool yihiin nooca ay tahay, dib u bara, dib u xasuusiya inaanaan isku leefal ahayn, inaynaan isku nolol ahayn, inaynaan isku dad ahayn, inaynaan isku maskax ahayn, in xitaa diintii Islaamka inoogu jirtay hadda maadaama ay adh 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 ka dhigeen aynu shaki badan ka qabno, dib aynaan u aaminaynin islaamnimadooda. Haddii wadaad qur-aanka kugu dhigi jiray oo koonfur ka soo jeeda, walaal, carruurta Yurubba ha noqotay uu kugu dhigayey, xaqiiq shaki weyn baa ku jira. Carruurtaada in la bari doono sida la isu qarxiyo, carruurtaada in la bari doono boobka iyo xaaraanta, carruurtaada in la bari doono diin la'aan fara badan. Wallaahi waa wax shaki leh, wallaahi waa wax shaki leh, wallaahi waa wax shaki leh, wallaahi, wallaahi. Yurubna ha noqoto, iska eeg qofka wadaadka ah ee aad cilmiga ka qaadanayso, diiniga aad carruurtaada u geynayso, waxa uu yahay iska eeg. Originally meeshuu ka soo jeedana way ku xidhan tahay caqiidadiisu. Kuma xidhna garhkiisa weyn, kuma xidhna madhabka uu haysto, kuma xidhna macalinka wax soo dhigay, waxay ku xidhan tahay meesha uu ka soo jeedo. Haddiiba qofkaasi uu qof koonfur ka soo jeeda yahay, hadduu walaal diin yaqaano, dadkiisu ku odhan lahaa ha isqarxinina, ha isqarxinina.
Islaamku ma qaba.